بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إلهي سبحانه وتعالى baa mahad oran iska leh. Somaliland maxaa la aamusante?
Ha noolaato.
Somaliland
Ha noolaato.
Aad baad mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa mahadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka sokow marti sharafta qiimaha leh ee halkan fadhida, wejiyadan qurquruxda badan ee halkan fadhiya, dhammaan mudane iyo marwoba. Waxaan martida ka timi oo aan ka mid ahaa dalkii, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka, Doctoraysa Adna Aadan, guddoomiye Cali Daahir, yaanan kala reebin, dhammaan marti sharafta kaleba. Waxaan ka mid ahaa anugu wafdidaa ka timi dalkii. Waa markii ugu horreysay aan imaado London. Waxaanan ka mid ahaa martida ay casuumtay safaaraddeena halkan aynu ku leenahay. Waan u mahad celinayaa safaaradda iyo tiimka uu hormuudku yahay Ambasador Cabdi Cabdilaahi. Waa lanagu soo marti qaaday runtii safaaradda. Inta aanan halkan imanin waxaa iga muuqday runtii sharaf iyo shaqo wanaagsan oo qurux badan. Ambasador, aad baan kuugu mahad celinayaa leadership stylekaaga. Sidoo kale waxaan rabaa in dhammaan dadkii halkan ugu soo dhoweeyey aanan kala reebin aan halkaa uga mahad celiyo. Waxaa halkaa iga muuqda aan rabaa inaan si gaara u salaamo inantaan abtigu ahay, Ayaan Cashuur. Sacabka ha loo garaaco. Intaa kadib waan sidoo kale u mahad celinaynaa cid kasta oo qarankan garab siisay, oo aan ugu horraysiinayo dowladdan boqortooyada UK, oo ay runtii sida ay nooga kaalmayso dowladnimada, arrimaha bulshada iyo dimuqraadiyaddaba. Waxaa iyana runtii aan halkan ka odhan lahaa si kooban, anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan qiimaha badan, in haddii aad tihiin qurbo joogta ku sugan dalkan, dalkeenna runtii waxaad ka geysateen oo idinku aad ku leedihiin runtii abaal weyn, haddii ahaan lahayd arrimaha bulshada, haddii ahaan lahayd caafimaadka, haddii ahaan lahayd guud ahaan horumarkaba. Aad ba runtii ugu mahadsan tihiin. Halkaana ka sii wada. Dalkan aad joogtaanna ixtiraamkiisa ayuu leeyahay. Waa inaad u hoggaansantaan shuruucdiisa, isla markaas inaad ka shaqaysaan horumarkiisa kale. Somaliland runtii waxay ka soo bilaabmatay meel aad u hooseysa, haatanna waxay maraysaa 33 sano. Horumarka iyo dowladnimada iyo dimuqraadiyadda iyo dhan kasta waad dareemi kartaan runtii horumarka dalkaasi ka socdaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa in horumarkaasi uu inoo siyaadiyo. Waxaynu u baahan nahay, walaalayaal, inaynu isku duubnaano dhammaanteen, in laga fogaado wax kasta oo keeni kara ummaddan inay kala fogaato. Waxaa halkan lagu celceliyey, ka soo bilow sheekhii halkan runtii kelmadda fiican ka jeediyey, waan runtii aad ugu mahad celinayo, iyo mas-uuliyiintii kale, oo waxaa aad loogu celceliyey qabyaaladda, qabyaaladda, qabyaaladda. Ee runtii aad iyo aad arrintaas waxaynu anu aan ku biirinayaa codkayga. Waxaa runtii haddaan intaa ku daro, kaftan yar ku daro, maalintii casuumadda aan fiisaha helay, 5 casho kadib baa madaxweynuhu xilkii iga nasiiyey. Waxaa tihi markaa waxaa dadku waad og tihiinoo kaftan badan baa jira. Waxaa lagu yidhi, "Ma tegaysaa markaa Ingiriiska?" Oo maxaa isku xidhi Ingiriiska tegisteydii iyo xilka qaadisteeda? Horta halkaasaynu maraynaa ummad ahaan. Waxaan leeyahay halkan waxaan u imi oo aan weynaynayaa oo aan ku faanayaa dalkayga iyo dadkayga. Waxaan aad iyo aad rabaa inaan ugu mahadceliyo sistamka dowladnimadu. Waxaan soo galay 2014-kii bishii May.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, halkanna ka salaamo Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo runtii systemkay soo geliyey. Waxaa sidoo kale 2018-kii bishii Janawari aan dib shaqadii ula bilaabay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo aan runtii halkan uga mahad celinayo isagana muddadii aanu wada shaqaynaynay oo xilkaasi runtii uu igu ii dhiibay, dalkayga dadkayga aan u shaqaynayey. Waxaan diyaar u ahay haatanna, dalka waanu u da'yarnahay, Somaliland baynu joognaa, Somaliland baynu ku dhalannay, Somaliland baynu ahaanaynaa. We are very, very proud to be a Somalilander.
Maasha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waan u mahad celinayaa mar labaad madaxda halkan sharafta leh ee aan jeclaan lahaa in hadalkan soo kooba, laakiin hadalkii la fogaaday. Aad baad u mahadsan tihiin. Somaliland baa inagu wada filan, Somaliland baa inaga badan, Somaliland wax ka hooseeya uma baahnin. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Thank you, thank you, thank you, thank you. Aad.